Maanta halka waxaan isugu nimi inaannu ka hadalno laba guri oo lagu kala haysto magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo uu haysto guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanu leenahay guryaha muddo 30 sana ah ayuu haystay. Waxaanu ka haystay beesha Daarood, gaar ahaan beesha Warsangeli iyo beesha Majeerteen. Waxaanu leenahay guddoomiyuhu waa inuu garyigil noqdaa, waa inaanu sharciga isagu ilaalinaya. Hadduu leeyahay waan ka sarraynaya, dadka boobaya, dee cadaalad maaha. Waa inuu cadaaladda hor yimaada, ka soo garbaxa guryaha Islaamka. Guryahaas uu haystay muddo dhowr iyo 30 sannadood oo hadda uu ku haystay waa guriga magaalada Muqdisho ku jiro iyo guriga magaalada Baydhabo ku jiro. Labada guriba waa booli, xaqdarru ku haysta. Ilaahay ha ka boqo, ha hor yimaado sharciga Soomaaliyeed.
Waxaanu halka isugu nimi inaanu ka hadalno hay-adda sharci dejinta ee Soomaaliya u sarraysa, guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya u sarraysa, oo ah xubinta labaad oo Soomaaliya u sarraysa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan mas-uul ka ah. Guddoomiyaha ayaanu ka nahay ergo, ergadaas oo ah laba guri oo ay leeyihiin beesha Daarood, oo uu midna Baydhabo degan yahay, midna Xamar degan yahay. Gaar ahaan kan Baydhabona waxaa le beesha Warsangeli, kan Xamarna waxaa le beesha Majeerteen. Waxaa guddoomiyaha baarlamaanka laga rabaa hawshaa inuu ka soo galo fadhiisto. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waa wada degan tahay, dadku meel walba waa isdhex maraa, meel walba waa degan yahay. Muddo 30 sano ah ayuu hadda haystay. 30-kaa sano waxaa weeye dhaqaalaha reer Baydhabo, hadday dhaqaale tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday cid kastaba tahay, waddankanna waa degan yihiin. Waxaa weeye guddoomiyaha waxaan leenahay intii la sabri lahaa waa la sabray, intii lagu eegi lahaa waa lagu eegay. Maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wakiil ka tahay, naftaada wakiil kama tihid, Soomaali oo dhan baa wakiil ka tahay. Soomaalina inaa adigu dhac iyo boobka ugu horrayso dee lagaa qaadan maayo, guddoomiye. Waxaan leenahay labadaa guri waxaa la rabaa inaad ka soo fadhiisato, ka garnaqsato.
Waxaanu hadda ka soo hadlaynaa deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Meesha aanu ka hadlaynaa waa cidhifkii Soomaaliya, xaggaa badduun baa naga xigta. Waa garan kartaa ergada halkaa ka dhawaaqaysa oo u dhawaaqaysa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, hantidaasoo ay uga dhawaaqayaan oo ay leeyihiin dadka la yidhaahdo Daarood, hantidaasoo ku taalla magaalada la yidhaahdo Baydhabo iyo Xamar. Waxaanu halkan baaq dheer uga diraynaa oo baaq Soomaaliyeed uga diraynaa oo baaq Islaam uga diraynaa oo baaq degaan uga diraynaa guddoomiyaha Soomaaliyeed. Guddoomiyuhu wuxuu yahay madax ummadda Soomaaliyeed buu yahay. Wuxuu khaasadan gacanta ku hayaa sharci dejinta Soomaaliya. Guddoomiyaha waxaanu leenahay hantidaa muddada dheer aad deganayd oo muddada dheer haysatay oo dadkii lahaa u baahi qabay oo muddada dheer laga hadlayey, waxaanu rabnaa maadaama aad wakhti dheer joogtay Soomaaliya halka u sarrayso sharci dejinta, inaad marun iswaansatid oo ummaddii xaqaa lahayd aad gacanta u soo geliso waxoodii, khaasatan labada guri oo hadda uu degan yahay. Gurigaasi waa guri ku yaalla magaalada Baydhabo, waa guri macruufa, waa guriga Sheikh Aadan Madoobe muddada dheer deganaa, waa guriga uu ku ilmo korsaday. Gurigaa 74-tii la iibsaday oo Faadumo Jaamac Jibriil ay ku qorantahoo leedahay, janankuna Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Bayr, janankuna waa odaygeedii weeye. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Bayr wuxuu ka gaadhay ciidanka Soomaaliya, janannimo buu ka gaadhay, wasiirka gaashaandhigga buu ka noqday. Waxaanu leenahay ninkaasi markuu sharciga gacanta ku hayo oo ciidamada xukumayey, Baydhabo waa tegey, wax weerara iyo wax buuqa midna kuma samayn. Wuxuuna cidhibsanayay maadaama aad sharciga Soomaaliyeed aad dowladda Soomaaliya u shaqaynaysid, hanti shaqsinimo ha ka hadli. Sidaa la ajligeed waxaanu ka codsanaynaa ra'iisul baarlamaanka Soomaaliya gurigaa muddada laga hadlay, hoos looga hadlayey oo kor looga hadlay. Haddana annagoo ah odayaashii gobolka Sanaag, khaasatan degma Badhan, waxaanu ku hadlaynaa afka deegaankaas aanu ku hadlaynaa. Waxaanu walaalkayo ka codsanaynaa gurigaa dadkii lahaa inuu gacanta u soo geliyo oo ummadda Soomaaliyeed uu xilka u hayo waxoodii u celiyo baanu ka codsanaynaa. Baaqayeekana kii u horreeyena noqon maayo, kii u dambeeyena noqon maayo.
Insha Allah bismillahi kariim, ra'iisul baarlamaanka waxaanu ka rajaynaynaa baaqa iyagaa odaynimo inuu maqlo, baaqaa dadka hantiilayaashu hantida lahaa uu maqlo, baaqaa maaragtay ummaddu kala hadasho mar badan ugu soo celiyo inuu ajiibo.
Sidaa horeba loo sheegay oo looga hadlay, ergaanu nahay, waxaanuna ka nahay u nahay ummadda Islaamka, Wasaaradda Cadaaladda dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha. Waxaanu ergadaa ka nahay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa la yidhi, haddii qaylo yeedho xaggee loo cararaa? Masaajidka. Haddii masaajidka yeedho xaggee la aadaa? Guddoomiyihii dhammaa ee sharciga ilaalintiisa qaabilsanaabaa isagii dadkii dhacay. Laba guri oo beesha Daarood leedahay sidaa la sheegay baanu erge ka nahay. Guddoomiyaha haysta guryaha sifo sharci ah waagi hore lagu iibsaday, dad kale baa ku iibsaday. Guriga Baydhabo dhugmaniskiisiina waa la hayaa. Cidda gacanta hadda dhaxalbay galeen. Cidda hadda gacanta ku haysaa oo hantida iskalihi oo doonaysa waa Faadumo Jaamac Ducaale, guriga Baydhabo weeye. Guriga kalena Xamar buu ku yeelaa, labadaba guddoomiyaha ku nool. Waxaanu leenahay, guddoomiye, adigii sharciga ilaalin lahabaa ummaddii dhacaya. In yar lama dulqaadanayn. 30-kaa sanoo haysatay kiradiina waa lagaa rabaa, guryihiina waa lagaa rabaa. Lama qaadan kari waayne, wax badan baa la xeerinayaa. Ama adaa laga qaadan karayay ama walaalahaaga dalka ku nool oo jooga oo ka ganacsada laga qaadan karayay. Laakiin ummaddani ummad xaaraan ku nool maaha, ummad ummadda dhibtana maaha, waa ummad waxeeda iyo xalaasheeda iyo waxeeda iyo sifo sharciga u nool weeye, Ilaahay u noolaysiiyey. Guddoomiye, guryaha iskaga bax, kiradiina iska diyaari.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.